Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebbo weyne eedmo waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda galbeedka City iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay maanta? Ciidamada Suudaan oo weli maamulaya qeybo ka mid ah Itoobiya. Magaalada Waldiya ee deegaanka Amxaarada oo weeraro bambaanooyin ah lagu qaaday. Jubbaland oo diiday in ciidanka Itoobiya ka baxaan qeybo ka mid ah Jubbooyinka. Iyo weliba wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya oo hordhigay baarlamaanka Itoobiya damacooda biyaha badda cas. Aan ku bilownee, Suudaan ciidankoodu weli waxay maamulayaan qeybo ka mida tuulooyin dhaca xadka oo ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya 2 sano ka hor xagaagii uu socday dagaalka waqooyi. Askarta Suudaan ayaa la warinayaa inay weli maamulaan oo ay gacanta ku hayaan tuulooyin dhaca Gondor, gaar ahaana xadka ilaa dhulbeereed badan oo dhaca agagaarka Alfashaqa ee in muddo ahba ay ku muransanaayeen labada dhinac. Suudaan ciidankooda ayaa xoog kula wareegay kadib markii dagaalo ay la galeen maamulka Amxaarada, halka ciidamada Itoobiyana ay dhowr jeer isaga hor yimaadeen tuulooyinkaasi. Inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey, waxa ay ciidamada Suudaan ku sugan yihiin oo ay maamulayaan tuulooyin hoos yimaada magaalooyinka Kheyraah iyo Matama ee dhaca xadka. Waxa ay sheegeen dadka deegaanku in ciidamada Suudaan ay dhismayaal ka dhisteen aagga buundada isku xirta Kheyraah iyo Suudaan dhanka webiga Shanfa, kuwaasoo deegaan ku noqday islamarkaana saldhigyo ciidan halkaasi ka hirgeliyey. Waxa ay sheegeen goobjoogayaasha in ciidamada milatariga Itoobiya ay u diidayaan in dadka ay gaaraan aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada Suudaan, iyagoo ka celinaya dhanka buundada. Sarkaal ka tirsan maamulka Amxaarada ee dhanka Matama ayaa sheegay inay Suudaan ciidankooda 2 sano iyo dheeraad ay haystaan dhulkaas, islamarkaana aan weli laga saarin, sababta ay dowladda dhexe uga meereysanaysana ay garan waayeen. Dhulka ay haystaan ee Kheyraha iyo Matama waa dhulbeereedyo soo saara sisinta, suufka iyo digirta oo ay qani ku yihiin dhulkaasi, waxaana gobolka Amxaarada ay faa'iidooyin badan ka helayeen dhaqaalihii kasoo xaroonayay dalagyada kasoo go'ayay beerahaasi, balse hadda Suudaan ayaa ku dakeynaysa oo intifaacsanaysa dhulbeereedkaasi. Dhowr jeer waxaa laga digay dagaal saafeen ah oo dhex mara labada dal, balse Abiy Axmed wuu ka meermeereystay inuu Suudaan coleysto oo uu dagaal la galo, isagoo dhinacyo badan ay mawjado dagaal uga furan yihiin. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadno, magaalada Waldiya ee deegaanka Amxaarada waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday bambaanooyin. Dadka ku dhaqan magaalada Waldiyaha ayaa BBC da laanteeda Amxaariga u sheegay in saddex weerar oo bambaanooyin loo adeegsaday lala beegsaday saraakiil ka tirsan dowladda iyo hay-adaha dowladeed, kuwaasoo ka dhacaya magaalada Waldiya ee waqooyiga Wello, ismaamulka gobolkaasi Amxaarada. Weeraradan ayaa lagu kala qaaday xafiisyo dhowr ah oo ku kala yaala magaaladaasi, qaarkoodna waxaa lala eegtay saraakiil ka tirsan maamulka gobolkaasi Amxaarada. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in weli aan la diiwaangelin wax khasaare dhimasho ah, balse ay jiraan dhaawacyo fudud oo gaaray mas-uuliyiinta qaarkood. Madaxafiiseedka arrimaha samafalka waqooyiga Wello ayaa qayb ka ahaa xubnaha la weeraray, walow uusan wax ku noqon. Haddana waxaa jirta burbur hantiyadeed oo soo gaaray gaarigiisa iyo qayb ka mid ah aqalkiisaba. Sidoo kale madaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolka waqooyiga Wello ayaa isna lala beegtay weeraro bambaanooyin oo lagu qaaday gurigiisa, isna waxba kuma noqon marka laga reebo dhaawacyo fudud oo gaaray ilaaladiisa. Weerarka lagu qaaday madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi waxa uu sababay in hay-adaha ammaanka gobolkaasi hakadgeliyaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha si ay baaritaano ugu sameeyaan maleeshiyaadkii geystay weerarkaasi. Xubnaha kale oo la weeraray waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenkii magaaladaasi Waldiya, isaguna waa uu ka badbaaday weerarkaasi. Waxaase jiray saraakiil ka tirsan booliska oo u geeriyooday bambaanooyinkii lagu weeraray. Weeraradan ayaa imaanaya xilli jamhadda Faano ay wacad ku martay in goor kasta iyo goob kastaaba ay ku beegsan doonaan shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo u shaqeysa, islamarkaana ay birta ka asli doonaan wax ay ugu yeereen horgallo. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey gobolkaasi.
Caadi ayuu ka noqday weerarada lagu ekeenaya mas-uuliyiinta dowladda ee ay ku qaadayaan jabhadda Faano. Waldiya oo qura ma ahee, inta badan deegaanada gobolkaasi Amxaarada ayay ka dhacaan weeraradan, kuwaasoo lagu warjeefo inta badan mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Amxaarada. Soomaaliya haddaan aadno, Jubbaland waxa ay sheegtay in ciidanka Itoobiya aysan ka bixi doonin magaalooyinka maamulkeeda. Diyaar uma nihin bixitaanka ciidamada Itoobiya, sidaa waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Jubbaland ayaa ku biirtay dariskeed Koonfur Galbeed si ay u difaacato joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalooyinkooda, iyagoo ku doodaya in bixitaankooda uu wax u dhimi doono hanaanka amni ee dalka oo ay halis ugu jirto inay dib u hantiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan Itoobiya ayaa isugu jira kuwo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwo toos uga amar qaata gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya oo aan ku joogin mandate ATMIS, waxaana inta badan lagu tilmaamaa inay qeyb ka yihiin ciidamo kooxda Al-Shabaab ka saaray magaalooyin istaraatiiji ah oo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaa xusid mudan in ciidamadan Itoobiya ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sheegay in hadalkii dhowaan ka soo yeeray Xuseen Sheekh Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka uu xiisad ka dhex abuuray ciidamada Itoobiya ee ka howlgala Soomaaliya, kuwaas oo aan la hubin mustaqbalkooda. Tani waxaa ka faa'iideysanaya khawaariijta oo keliya, ayuu Maxamuud Sayid u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da wareysi uu siiyey dhowaan. Waxaana uu yidhi Muqdisho waxa ay doorbideysaa dib u soo noolaanshiyaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo awoodoodii ay sii wiiqmayso. Waxa uu intaa raaciyey Maxamuud Sayid in arrintaani ay dowladda dhexe aada uga fiirsato. Kol sii horreysay, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay ku faraxsan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya. Haddii ATMIS laga saarayo dalka, waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, mana jirto cid qaadan karto go'aan mideysan, ayuu yidhi wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Waxa uu kaloo raaciyey, waan ku faraxsannahay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee maamulkeenna. Dhanka iyo galbeedka City haddaan aadno, dagaallo xooggan ayaa ka dhacayay aroornimadii saaka ilaa duhurnimadii maanta. Saaka waxaa duulaan laba jihoodlaha kusoo qaaday galbeedka City maleeshiyaadka Canfarta oo jab xooggan lagu gaarsiiyey afartii maalmood ee ugu dambeeyay gobolka. Duulaanka inkastoo ay Soomaalidu u tooghayeen, markaan difaac ayay Soomaalida ka xirteen labadii jiho ay kasoo weerareen maleeshiyaadka Canfarta, waxaana dagaal bilowday aroornimadii hore saaka oo Khamiis ah uu joogsaday duhurnimadii maanta. Dagaalkuse xooggiisa waxa uu dhacayay subaxnimadii hore ilaa duhurkii, dibse ayaa loo caabiyey maleeshiyaadka Canfarta. Saraakiisha hogaaminaysay dhalinyarada difaacaysay dhulkooda ayaa noo xaqiijiyey inaysan jirin wax khasaare dhankooda soo gaaray, sidoo kalena ay weerarka ka warhayeen abaabulkiisa, keliya ay ku dadaaleen difaacooda inay adkeystaan. Waxaana ay noo xaqiijiyeen saraakiishaasi ka tirsan ciidanka inay jiraan hub ay ka furteen maleeshiyaadka Canfarta kadib jabkii soo degdegay ee maantana dib loo gaarsiiyey. Guddoomiyaha Madane oo dhanka ay dirirtu ka socotay xiga ayaa xaqiijiyey in dib loo caabiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday aroornimadii saaka, dagaalkuna duhurkii si goosgoos ah uga sii dhacayay qeybo ka mida meelihii ay kasoo duulaan tageen, waa iyagoo sii baqa cararaya.
Iyadaa weerarka soo qaaday, waan jebinay, gacan baan saarnay, mawdkeygii sidiisuu taagsan yahay ilaa iminka mishiga guudkiisa. Marka magaaladii way laiska degan yahay, baashana waa la garaacay ilaa iminka mishigyadii iyo xoolihiiba si u daaqa iska daaqa banaankii ugu laaya. Saakay weerarka soo qaaday, waxay soo weerartay Madrigto iyo Qiliso, labadaa xero.
Hay.
Gacanna waa la saaray, si la iska caabiyey, si ay lama filaanana way ku dhacday ay iyadoo ay filayn.
Canfartu waxay isku dayeysaa markaan inay furumo cusub dagaalka ka ridaan oo ay ka mashquuliyaan Soomaalida, halka Soomaaliduna ka go'an tahay sidii ay u gaari lahayd magaalooyinkii laga qabsaday 2 sano ka hor, taasoo hadda 90% ay dul joogaan Oo ay difaacyadii kasoo horreeyay oo dhan ka kiciyeen maleeshiyaadka Canfarta, in ka badan 14 tuulo iyo xeryo waaweynna ay kaga qabsadeen duulaanadii ugu dambeeyey ee dhacayay. 4tii maalmood ee hore duulaanada waxaa qaadayay Soomaalida oo guulo soo degdega ka gaaray Canfarta. Maantase waxaa weerarka ahaa maleeshiyaadka Canfarta oo gurmadkii ugu xoogganaa oo u yimid, inkastoo aada loo naafeeyey oo aysan muuqan mooraal ay ciidamadoodu dib ugu hantiyi karaan masaafada laga qabsaday maalmahan kooban. Goobihii ay horay u xoreeyeen Soomaalida waxaa lagu sii xoojiyey ciidamo sii adkaysta difaacyada. Furimahan cusub ee ay ka soo furayaan dagaalkuna waxaa lagu daabulay ciidan ku filan oo ka hortaga, walow hadday horu dhaqaaq sameeyaan Soomaalidu ay gaari karaan Garbaciise oo maanta ay kasoo duulaan tageen Canfarta. Goobaha laga qabsaday doraad Canfarta dhul aan ka fogeen ayay madaafiic iyo qoryo waaweyn oo yoolbaar ah kusoo garaacayeen saacadihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya ayaa hordhigay baarlamaanka Itoobiya qorshaha heshiiska badda ee ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Dhowaan guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka Itoobiya waxaa hortegay wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya, Doctor Alemu Sime. Waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay in rajo weyn ay ka qabaan helidda marin ay ka galaan biyaha badda cas, islamarkaana ee heerkiisii ugu dambeeyey uu marayo.
ሀገራችን የባህር በር የምታገኝበትን የመግባቢያ ስምምነት ከሶማሌላንድ ጋር በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን የተፈራረመች ሲሆን ይህም የኢትዮጵያን የባህር በር
Sida la ogsoon yahay, waxaa la kala saxiixday heshiis is-afgarad oo ah hanaankii dalkeenna uu ku heli lahaa marinbadeed, heshiiskaas oo Somaliland ay wada saxiixdeen Abiy Axmed. Heshiiskan iskaashi ayaa rajo fiican u leh Itoobiya si ay u rumeyso rabitaankeeda marinbadeedka ee ay ku taamaysay muddo dheer, wuxuuna xaqiijinayaa ballaarinta fursadaha iyo kala doorashooyinka adeega marinbadeedyada. Arrinkan ayaa sahlaya isbeddel dhab ahna ku keenaya xal u helidda qorshayaasheena sahminta iyo saadka. Heshiiskan ayaa bog cusub u furaya dardargelinta labageesoodka ah ee wada shaqeynta, islamarkaana waa mid xoojinaya iskaashiga iyo ka wada faa'iideysiga kheyraadka Geeska Afrika.
የሚያደርግ፣ የባህር በር አማራጮችን የሚያሰፋ፣ በሎጂስቲክስ አፈጻጸማችን ላይ ስር ነቀል ለውጥ የሚያመጣ እንዲሁም አዲስ የትብብር ምዕራፍ የሚከፍትና ለአፍሪካ ቀንድ ትስስር የላቀ ፋይዳ ያለው ነው።
Hadalkan wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya ee uu ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa ayaa imaanaya xilli Itoobiya dadaaladii ugu dambeeyey ay ugu jirto sidii ay u hanan lahayd xeebihii ay Somaliland u ballanqaaday, kuwaasoo maamulka Muuse Biixi uu sheegay inay dhankooda kasoo gebagabeeyeen daraasaadkii, keliya ay u dhiman tahay hirgelinta heshiiska, iyadoo oo la horgeyn doono labada baarlamaan ee Somaliland iyo Itoobiya si ay qalinka ugu wada duugaan islamarkaana ay u meelmariyaan heshiisyadaasi. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warkayga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiiso leh, nabadgelyo.